Oo caanahooda iyo waxooda aabbaha uu bixin karin, ha guursanin, ha keenin. Haddaa guursatana raaxaysa bes, yaa kuu cadaabaya? Ilmo dhaxaa u dhali weysay, waa daasha maa lagu dhahaa? Waa maya. Ninka hadduusan u qalmin ilmaha u dhali, ha u dhali. Mar baa qaldanta, mar labaadaa qaldanta, mar saddexaad haddaa qaldanto, ay dhasho qumayaa hata oo kheyr mas-uul ah oon siilkeeda meeshay dhigayso ogeyn. Fiiri, aniga markaan hadda saas niila hadlayo, Faaraxa aan badbaadinayo, Faarax naftirkiisa. Fiiri, ilmaha la dayaco soo Faarax maaha walaa. Hadda waxaan iisoo saaraa oo raba inaan ka hadla wiil maskiina. Dowladda Soomaaliya rabaa videogas inaan gaarsiisiin. Weligay meel gaarsiini ma dhihin. Livekayga anoo ku jiro aan YouTube wareega, aniga waa oga inta la duubto anoo live ku jiro aan YouTube lageeya. Laakiin maanta arrinta aan ka hadli rabo igu weyneeda, arrimo kala badan waan ka hadli doonaa, waa wiil Soomaali ah. Marka aniga Faarax yaan la guursana faqiir dhahay, ogow, Faaraxaan badbaadinayo, because Faarax gabar keliya adduunka ma keenayo, ma dhaloyo. Wiilal waa waxa nagula dayacoyo. Wax maanta rafaadsan wiilasheena waa Faarax. Waa cunug hooyada ay la dhimanayso, gaajada u dhimanayo waa wiil iyo gabar. Cunug hooyada ay la rafaadaysa waa wiil iyo gabar. Mafahmaysa? Hooyada waxa ay koriyayso ma dhehaysa gabadhayda bisaan korsana, wiilasha ma korinaya ma dhahayso. Waxaa lala dhibtoonayo, Faaraxo, waa adiga naftirkaaga, adigaan ku badbaadinayna. Mafahmaysa? Marka dhaqanka Soomaalida waa dhaqan xag jir ah oo ay ku yar tahay xuquuqda insaanka, number one, weliba xuquuqda dumarka ee caruurta, mayeeraanka, dadka aan tabarta lahayn, xataa cuuriyaaminta Soomaaliya xaq kamale mogtiin. Wadankeena, dowladeena Soomaaliya, dadka annaga aan nahay, Siyaad Barre, fiiri, Allaha u naxariistay waryaa Siyaad Barre. Horta hal mar waxaa soo qortiin Jannatul Firdowsa aclaa Allaha geeyo. Dembi kasta uu galo Siyaad Barre, inta uu u naxariistay dadka masaakiinta ah, inta uu xumeeyey imaahana, inta uu u naxariistay, Ilaahay jannada ha ku geeyo, dembigiisana ha ku dhaafo, dembigiisana Ilaahay ha ku dhaafo, jannadana Ilaahay ha ku geeyo. Inta uu rafaadiye uu dilay Ilaahay ha ka saamaxo, dadka uu wanaajiyo. Fiiri, isbitaal waxaa furnaa waraa cuuryaan. Aniga walaalkayaa ka guursaday isbitaal cuuryaan ah, gabar cuuryaan oo ka guursada asoo ka shaqeyna isbitaal cuuryaan oo dowladda fangarayso. Maanta wadanka Soomaaliya ma isbitaal dowladda fangaraysaa jiro oo dadka lugaha go-an iyo gacmaha go-an indhaha la geeyo dadka oo paralysis-ka ma jira? Marka walaal macaane, wadankeena waa wadan xag jir noqday oo Al-Shabaab dilootay oo hogaamiye kooxeed dilooday oo qabiil dilooday oo balaayo ku dhacday. Ma fahmaysaa? Maantay waxa ugu liito wadankeena magacaan dowlad ka leena, laakiin meelaha ugu liito amniga waa muhiim, laakiin amniga waxaa la rabay in lagu xujiyo dowladda Soomaaliya. Amniga inay ku xujiso number one waxay ahaaday xuquuqda dadka mataqaanaa tabarta yar leh, sida dadka cuuriyaanka, dadka mataqaanaa oo dhibaatadu gaarta, caruurta, haweenka, intaba Soomaaliya waa ku dayacan yihiin. Nobody can talk xataa oo ka hadlaya ma arkaysid. Nobody cuuriyaan u hadlayo, nobody caruur ka hadlayo, nobody dumar ka hadlayo. Nimanka Soomaalida waxay kusoo aruureen kulligood guskooda inay ka hadlaan. Kuwa social media jooga, culimadu isku sheegaya sida laisku waso bay ka hadlayan. Ninkaaga u qabayso, iscarfi, ninka waa kacsahaa, ha ninka saaraa la yeela, waa la dhuuqa. Intaasay la soo istaageen Faarax. Ha ninka sawjul xalaal noqo, ha jannadaa gele, ha lagu waso, ha intaasay ka hadlaan. Wax kale may ka hadlaan? Keenabal gabdhihii Soomaalida waa halaabeen, ha gabar la wasa male. Faarax intaasoo ka hadlaa. Car adinku social media fiiriye, nin wadaada oo ka hadlaayo cuuryaamiinta ha loo naxariisto, xuquuqda dumarka hala ilaaliyo, ilmaha ninka dayaca halunaar waaye, ha dowladda ha soo qabata, ha xirto, ninka ilmihiisa biiri waa hala xiro, ninka gabadha dhibaatay hala xiro, ninka cuuryaamiinta mataqaana irsaaqada bini aadanka fafiyo waa cuuryaamiinta laga irsaaqay karaa. Fiiri, cashuur bay dadka dhiban. Cashuurta naftirkeeda ee kistaraa nagala aruuri karaa dadka cuuriyaanta sida loo maalgeliyo. Dowladda haafay ku dari kartaa, soo mogi? Dowladda ayadaa laga rabaa inay mas-uuliyadda dhan qaada, laakiin xataa maarata maadaama dowladda iska tabaryartahay, bini aadanka 4 saac social media waxaa laga naag shuubaa iyo mid fiyow iyo mid Yurub joogta, Maraykan kuwa joogaa lacag loo aruuriya, game loo dheelaa. Beentay miya? Yurub dadka jooga maanta anaa ugu faqiirsan, anaa ugu faqiirsan dadka Yurub jooga. Maxaa dhacayna? Single haddaan ahaan lahaa oo shaqaysan lahaa, lacag badan aan heli lahay, laakiin aniga maadaama aan female ahay, aan shaqeeyo, lacagtayda aniga unbay iguma tahay, igama badanayso, ma helayo lacag extra. Cuuryaamiinta marka wax loo aruurina wax waa ku darsan karaa. Naagta ugu faqiirsanaan ah Yurub ka sheekay, waa ku darsan karaa. Waxa keliyan wax ogolaha in lagu siiyo aniga oon wax u awoodi lahay oon dhuuntayda uga qaban lahaa waa dadka cuuryaamiinta, ilmaha rafaadsan, ilmaha mataqaana la dhibaateynayo, dadkaas waay. Ma fahanteen?
Waa daldalmooya, waxaa ku jira bahalka. Marka walaalayaal, Xaliimo, aniga ma aha micnaheeda inaa adi raaxaysato makuu diidoy. Xaliimo, inaa adiga nin guursato makuu diidoy, inaa raaxaysato makuu diidoy, inaa ilmo dhashana makuu diidoy, fahameysaa? Laakiin waxaan kuu diidoyaa inaad dhibaatooto. Gabdhaha Jarmalka jooga u fiirso, kulli waxay cabaan shiishad. Maxaa la dhahaa shiishad? Yaan dhehna bahasha buufin. Gabdhihii qurbaha dhan buufinay kusoo aruureen. Buufinkaas maxaa usoo bahal darbijiifa inta guursato oo saan iska sii siiye ee waa ku jecelaha inta dhaho Xaliima inta iskala dhigato baba cunug kala dhac, mid kala dhac, mid kale afar markuu ka dhalay dabada haraad ka geliya, buufinay bilowda. Meeshay ka tashan leed ay ka ogsalaam walaalkay ay ka xeedxeedan leed Xaliima isdhihi leed, "Wallaahi tan way kugu dhacday, mid kale iyo kugu dhicin, no more stress, iskala kicinayaa, gym aanso, ilmahaaga kala habayso, ninbanka lacagta la ishkaanso, nin faqiir hadduu ku damco maxkamad saar." Meeshay isdhihi leed buufinay ii bilowday. Stressaa ihaayo, stressaa ihaayo, hadhow ilmiyaa laga qaatay, Soomaaliya ilmaha ka badbaadiya, ilma Soomaaliya la qaadanooya, lacag iyo aruuriya. Ilma muslima, ilma hooyadeed buufin cabays, xay muslimka ogyihin? Xabad ha badbaadina. Fiiri, ilmo hooyadooda stress inta ku dhaca ee buufin cabtay, gaalada ha ka badbaadina, because gaalada buufin ilmaha maku hor cabayaan, mana cabayaan, mana loo dhiibaa. Qof buufin cabay waa lasoo baaraa. Qofka cunuga loo dhiibaa waa lasoo baaraa, waa lasoo hubinaa, dembi moo galay, cabtooy maa u diiwaan gashay, waa lasoo fiirinaa, gurigiisaa la jakimaa, meeqo qoluu degan yahay, meeqo qolaa uu awoodaa, noloshiisaa la fiirinaa, ilmihiisaa la fiirinaa, looma dhiibay. Xaliimo Caloole waatana buufina isku dadale, ilmihaa la badbaadiye ku dhehe. Habar iyada nafteeda stresska, aniga maalintuu ninkaan dhibaato ii geysta maarka meeshuu stress iiga dhici lahaa inaa asaga dhibaateeyo. Hadduu asaga i dhibaateynayo waa hadduusan i dhibaateynayo xagga ka baxo, stressna iguma dhacayo, asagana ma dhibaateynayo. Hadduu laakiin tilaab iisoo qaado, halahu iisoo qaado 10 mar ah intaa u jibaaro, stressna albaabkan ka xirana, buufin albaabkan ka xirana, shiishad albaabkan ka xirana, sigaara ugu yar albaabkan ka xirana. Badelkiisa xaan gelinaa mataqaana? Cuntada ugu fiican, caafimaadkayga, hurdadeyda oo aan saxo, gymkaa aadayaa, gurigaygaan kala quruxsanayaa, nolosheydan waxaan kasoo saaranaya like Jennifer Lopez u noolaanaya, beautiful life aan galaa, nimanka kuwada lacagta lahaan gaadaya, waqti badan ma gelinayo, waqtigeyga waa ku xisaabtamaya, waqtigeyga waa ku xisaabtamaya, quruxdeeda waa xisaabsanaya, ilmahaygana waa korsanaya. Faaraxa isfahanamaho, waa isfahanamaho. Ha soo dhawow Faarax. Noloshayda hore shuqulku malid, mini lay soo dhibaatay shuqulku malid, waxba isxaan ha iigu sameynin, kuma qusayso maayo mataqaanaa noloshayda hore. Hadda adiga maxaa kaa cusub? Maxaa ila damacsan tahay? Waa qurux badan tahay, waa kaa helay, waa ku guursanaa, waa kuu kala kicinaa. Bravo caleeg, waa jeceshaha ma ahaa? Waa qurux badanaha ma ahaa? Waa kuu ogolaha walaal. Maxaa heesaa? Noloshayda maxaa ka bedeli kartaa? Quruxdeeda extra maxaa ku siyaadi kartaa? Gurigayga maxaa ku siyaadi kartaa? Ilmahayga maxaa ku siyaadi kartaa? Maxaa aniga noloshayda soo u bedeli kartaa? Ilmo meeqa rabtaa? Weydii nimanka, nimanka weydiiya. Walaal macaan, waa qurux badanahay. Ha, okay, waa ku ogaa Faarax Soomaaliya tahay, raaxa bis buu socotay, ilmaha adduunka keenta oo ku rafaadi sidaa u socotaa. I know, waa ogna Faarax. Faarax inuu raaxaysto bis uma socdo, inuu ilma adduunka keeno oo ilmahaas ku silcaan, ay silac u dhintaan, xaasidnimo uu imaana. Caruur martaa in lagu dhalo, haa, meeqa xabaartaa in lagu dhalo? Intaas waa ka hadle. Hadduu ku dhaho intaasaan rabaa, intaas ma ogoli, intaasaa ogola, ama maba ogoliba, adaa iskala ogolaashada. Gabaray, maxaa kaa qaldan? Xalibo, ilmo maba ogoliyaa dhihi kartaa, because you are beautiful, naag qurux badan baa tahay, sexy lady baa tahay, waa lagugu raaxaysanaya, waa mataqaanaa kaaliska arag. Waxaa dhihi kartaa, "Even I don't need inaa ilmo dhalo." Ko waxaa kaloo dhihi kartaa, saddex maartaa mase afar? Afar ha, labaa ogolaha ka waran, ama halaa ogolaha ka waran? Saddex ma ogoli, labaa ogolaha ka waran? Okay, laakiin aa kusii jirto, ilmahayga mustaqbalkooda ma rabo inay gaajoodaan. Maxaa u heesaa? Maxaa u heesaa? Maxaa u heesaa? Waa inaad ka fikirtaa, ma fahmi? Hooyo, adiga xubin ha ka noqono cunugaaga yariiskaa maanta adduunka inuu inta imaado ku rafaado. Hooyo, hooyo Soomaali, hooyo Soomaali, adiga gees ha ka noqonin. Fiiri, adiga ha dhowti ha isku canaananin dembigan dhinacaa ka leedahay.
Waa inaad dembigaaga accept garaysaana, ma fahmaysaa? Haddaa adiga nin faqiira ilmo ka dhasho ama nin qeyr mas-uul ah ogta, fiiri, nin ilmihiisa hore aan biilayna waxaa ku darsan. Ninka markaa la sheekeys gabdha, mid kalena waan igu daraa: nin bil iyo 2 bil ha ku guursanin, gabaray. Anaa hadda ku sheegayo, ninka aa guursanaysa bil iyo 2 bil ha ku guursanin, dhowr bilood xiriirkiina ha noqdo. Ninka aa guursanaysa adoo walaalihiis iyo ehelkiisa iyo faamilkiisa iyo waalidkiisa barna ha guursane, ha guursane. Adigoo dadkiisa iyo qaraabadiisa, macal qabiilkiisa ka daa, habariirtiis kuway dhasha adigoo aqoonin ha guursane. Ilmaha ha u dhalin, meherkaaga yuu dhicin. Ninka waa inaad taqaanaa asalkiisa iyo baarkiisa. Ninka cunugaaga mustaqbalka waa inaad og tahay waxa ku dhici karo. Nin Soomaali waa anytime waa la karaa. Haddaadan ehelkiisa aqoon, intaa u raadinay marka beri yaa ku caawinaya? Lacal caawinaada u baahan taha haba kasoo qabo. So marka you have to think. Xaliima, ha ka fikirin le ha sexy waa garbajikin camal ha igu noqonina. Xaliimo, adinka dhan garbajikin maa noqonaysin. Micnaha waa inaad ka fikirtaa waxa imaan karo, waxaan maxaa ku xigo, raaxadan maxaa ku xigto, ha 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 ha, maxaa ku xigo. Horaa loo yiri: "Dhadhansigii macaanaa dhibcihii qaraaraa, dhadhasigii macaanaa dhibcihii qaraaraa." Soomaaliya tiri maalinta habeenkaad oo uga baashaalaysiin waa raaxaysa, xirkaa ku jirtaa sida qamri qof cabsan, shiishad, xashiish. Laakiin hadhow uurka markaa qaadid oo foolinaysa, "Waa dhiba rabaayey, alla nafteydiyey, hogayo baayey, yaa waa dhintay." Dardaaranaa gelay, dardaaran. Xanuunka iska daa, problem lagu geysto, xanuunka yaa dhimasho inta kuusoo istaagay aan fooshto. War anoo liiqalay oo raaxaysana aniga saa saxiixaas dhahay, yaa amaa soo noqobaysaa anoo fool iska daay mugdo. Marka haddaa waxaan fiiriso, qofka caqliga le smartaga ma fiiriyo waxa ugu horey, maxaa ka dambeeya fiiriya, maxaa ka imaan karo. Wallahi gabdho, maxaa ka imaan karo problemkan, qofkan maxaa gadaashiisa fiir. Dadka xataa markaa la sheekeysanaysiin, maarag social media hadda markaa fiirsatid, tusaale hadda aniga ay daawanaysaa, haddaa qof Ilaahay caqliga u kaamilo tahay, aniga hadda si psychology ahaana ii fiirin kartaa. Milyuun waxay sheegaysa waxbaa ka jiro. Milyuun shawiista waa dadka istusinaysaa. Milyuuna waa micnaha waa i akrin kartaa, you can write me, waa ifahmi kartaa. Hadduu qof Ilaahay maskaxda ku siiyo aad tahay normal ah oo mataqaanaa dadka iyagoo normal ah haddana kala active san yihiin, active person haddaa tahay, waa qiyaasi kartaa aniga qofka aa ahay. Malyuun maxay tahay? Malyuun waa khiyaanooley, Malyuun waa dulaysato, Malyuun waa qof dhib badan, Malyuun waa daacad, Malyuun waa honesty, Malyuun waa dad jeceshahay, Malyuun xaasid maaha. Malyuun waa xaasid, waa bahal qalbiga ka dhimatay, Malyuun waa istusad, Malyuun waa shaweyste. Wax kasta adig waa fahmi kartaa, ma fahmay? Waa dareemi kartaa. Keliya hadalkayga bis maa, hadalkayga adoo dhegeysanaysa hadalkayga sii fasiraheeno waa fahmay, ama psychology ahaana ii fiirine, wejigaygaa fiirine, qaabkayga ile maskaxda oo dadka psychologiga lagu dhaha ee barteen. Barasho keliya maahana, maskaxda kusii jirto, qof u dhashta iska jiro oo dadka isku mid manihin, isku mid manihin, dadka isku mid maaha, moogta. Marka calaa kulli xaal, Xaliimo, lugta meeshaa dhigaysa iga ogo. Naagahan Soomaalida oo markay ilmo dhalaan isdhiibaayeen, walaal, naga dhaafa. Adduunka ilmo lama xisaabiyo, adduunka age lama xisaabiyo, adduunka qofka qiimihiisa la xisaabiyaa iyo quruxdiisa iyo qaabka u noolyahay iyo intuu isaga isla jiro. Intaa isla jirno unbaan jiraynaa, ogow walaal. 20 jirnimo Ilaahay nooma celiyo, walaal. 15 sano waa soo marnay. 14 jir iyadoo nagula naagaysanaya soo marnay oo nolosha waxba ka aqoonin aan soo marnay, walaal. Maantay uma baahnin inaan ku mashquulno age iyo heblaaye waa 30 jir iyo 35 oo jirtaa iyo 45 jir waaye iyo 50. Even haddaan 50 jirna xataa, age is the number. Dhalmo Ilaahay wuxuuna sii raba waa dhalnay, we don't need more. Haddaa even heshid, no problem. Haddaa.